Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halka waa Harwanaag, kusoo dhawaada warkana. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hanjabaad u dirtay Kenya iyo Kenya oo kusoo biirtay loolanka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baladxaaw. Somaliland waxa ay ka jawaabtay hadalkii beesha caalamka kasoo baxay ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin Uhuru Kenyatta oo 14 maalmood u qabtay iyo hogaamiyaha Somaliland Cornel Muuse Biixi iyo mucaaradka oo heshiis ka gaaray arrimaha doorashooyinka ayaan idinku haynaa. U diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Waagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qoraal cusub oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Kenya ay faragelin xoogan ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxa ayna ugu baaqday inay si deg deg ah u joojiso faragelinta. Qoraalka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu bilaabay: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ugu yeereysaa dowladda Kenya inay si deg deg ah u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax banaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darrada ah ee ay ka wado xuduudka labada dal. Soomaaliya waxa ay sheegtay in muddo badan ay ka dhur sugaysay hoggaanka dalka Kenya inay garowsadaan muhiimadda xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo sidoo kale iskaashiga dhaqan dhaqaale, amni iyo siyaasad ee ka dhexeeya shacbiga Soomaaliya ee Kenya. Soomaaliya waxa ay ka go-an in ay qaadato tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo ay ku qaadanayso ama ay ku gudanayso waajibkeeda dastuuriga ah ee la xiriira ilaalinta midnimada iyo madax banaanida jamhuuriyadda. Soomaaliya ayaa bogaadisay hiilka dalalka gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika ee sida walaaltinimada leh uga soo gurmaday shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadoona usoo dirtay ciidamo ay ka qeyb yihiin kuwa la dagaalamaya kooxaha dowladda kasoo horjeeda. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri: balse Soomaaliya waxa ay adkeyneysaa in aysan marnabo aqbalayn in dalalka qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Afrika ee Soomaaliya AMISOM ay adeegsadaan xubnahooda dana gaar ah, faragelin qaawan oo ay ku qabtaan arrimaha gudaha iyo hab ka baxsan awoodda sharciyeed ee ay u joogaan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay xasuusinaysaa dhigeeda dalka Kenya daris wanaagga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka, inkastoo habdhaqanka cusub ee dowladda Kenya uu kusoo horjeedo qarannimada Soomaaliya, mabaadi'da ururka Midowda Afrika, heshiisyada labada geesoodka ah, nabadgelyada iyo guud ahaan gobolka, ayaa ugu dambeyn lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli xiisad kulul oo dhanka siyaasadda ay ka taagan tahay gobolka Gedo, islamarkaasna ciidamada Kenya ay qeyb ka noqdeen arrimaha halkaasi ka taagan. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cismaan Nuur Xaaji ayaa waxa uu ka hadlay in ciidamo ka tirsan daraawiisha Jubbaland ay soo gaareen magaalada Balad Xaawo. Cusmaan Nuur Xaaji ayaa sheegay in ciidamada soo gaaray duleedka magaalada Balad Xaawo ay yihiin ku dhowaad 50 askari oo lagu soo qaaday gaadiid ka mid ah kuwa dagaalka. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay kusoo biirtay xiisadda iyo abaabulka dagaal ee laga dareemayo gobolka Gedo, iyaga oo gacan siinaya ciidanka Jubbaland ee soo gaaray duleedka Balad Xaawo. Waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay gobolka Jubbada Hoose kasoo galbiyeen ciidanka Jubbaland, islamarkaasna ay soo marsiiyeen deegaano badan oo ay Al-Shabaab maamusho oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo, arrintaasi oo uu ku tilmaanay fal ka hor imaanaya saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha ma uusan sheegin in ciidamada Kenya ay dib ugu laabteen Beled Xaawo markii ay keeneen kuwa Jubbaland ee halkaasi la geeyey. Cusmaan Nuur Xaaji ayaa dhinaca kale sheegay in aysan dowladda dhexe ka haysan amar ay uga hortagayaan ciidamada Jubbaland.
Waxa uu xusay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku howlan yihiin kaliya sidii ay u xaqiijin lahaayeen amniga degmada Balad Xaawo. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu xusay inaysan ciidamada Jubbaland ee maanta gaaray Balad Xaawo lahayn awood ay ku soo weeraraan kagana hortagi karaan ciidanka Haramcadka ee dowladda halkaasi ay geysay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga digtay faragelinta ay Kenya ku hayso arrimaha Jubbaland, kuwaasi oo dhaawacaya xiriirka labada dal. Magaalada Balad Xaawo ayaa waxaa ku wada sugan ciidamo ka wada tirsan Jubbaland iyo dowladda dhexe, halka magaalada Mandheera ee dhanka xuduudka Kenya uu ku sugan yahay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqata mid weji kale u yeeli karta xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya haddii Kenya ay sii wado faragelinta ay ka wado gudaha Soomaaliya, taasi oo dhalatay ka gadaal markii dowladda Kenya ay dacwad kala gashay dhanka badda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wagaag daawadayaal, weli warkeena ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ee hogaamiye Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaab celisay hadal ka soo baxay beesha caalamka oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa wax lagu xumaado ku tilmaantay in danayaasha doorashooyinka Soomaaliya ay qeyb uga dhigaan Somaliland, midaasi oo ay ku tilmaaneen inay tahay tallaabooyin ay beesha caalamku ku wiiqayaan xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayay xukuumaddu kaga jawaab celisay war-saxaafadeed beesha caalamku Somaliland ay kula xiriirisay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ee sanadka soo aadan. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka wasaaradda looga digay beesha caalamka in ay ku xadgudbaan qarannimada madax bannaanida ee Somaliland, iyagoona lagu xusay in arrintaasi ay gobolka u keeni karto cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid amniba. War-saxaafadeedka ka soo baxay Somaliland ayaa lagu yiri dowladda Somaliland waxa ay danayaasha doorashooyinka Soomaaliya uga digaysaa in ay ku xadgudbaan madax bannaanida qarannimada Somaliland. War-saxaafadeedyada noocan ah waxa ay Somaliland u aragtaa tallaabooyin lagu weeqayo xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaa kale oo lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, dowladda Somaliland waxay cod dheer uga sheegaysaa beesha caalamka in ay ka qayb ahayn doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland waxa ay aaminsan tahay in isku day kasta oo arrintani la xiriira ay gobolka u keeni karto cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid amni. Warkan ay soo saartay Somaliland ayaa waxa uu jawaab adag u noqonayaa war-saxaafadeed kala duwan oo kasoo baxaya beesha caalamka, kuwaasi oo ay kasoo saarayeen arrimaha doorashooyinka iyo qoondada Somaliland ay ku leedahay golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, iyadoona dalalka daneeya doorashooyinka Soomaaliya ay ku dhawaajiyeen waxa ay ugu yeereen nidaamka xulista qoondada kuraasta ee Somaliland. Wagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina waxaa xal rasmi ah laga gaaray doorashooyinka Somaliland, iyadoona hogaamiyaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi uu aqbalay in sanadkan gudihiisa la qabto doorasho, sidoo kalena meesha laga saaro guddigii guddoomiye reeraha. Hogaamiyaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland u codiyey Wadani ayaa waxay heshiis rasmi ah ka gaareen doodii axsaabta mucaaradka ahi ay ka qabeen guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland, iyadoona kulan ay beesha caalamku si gaargaara ula qaateen kadib warbaahinta ay kula hadleen magaalada Hargeysa.
Weerar iyo shaqsi iska celi ayay noqotay. Heshiiskani waa guul maanta Somaliland u timi. Somaliland guusheeda waxa weeye inay doorasha dhacdaa, adduunkana inaga sugiyey, inaga danteena ah. Waxaa fadhiya halkan golayaal aan sharci ahayn, muddo dhaafay, dalka wax alle waxay uga sugayaan aan jirin. Annagu madaxweyne horena waan kula shaqaynaynay. Waxaan jecelahay in muranku dhammaado, khilaafka la joojiyo. Taladu waxay ku fiican tahay in la wada yeesho. Aday qofka talada adaa ku badnaad uma baahnid. Waxaan jecelahay haddaanay jirin harmonization asxaabta iyo executive ka dhexeeya oo aanay isku caloolsameen inuu khilaafku soo noqnoqon doono. Issues waa la isku qabtaa, waa lagu murmaa, Laakiin ma jirto hatred iyo vendetta iyo cadaawad waa laga saara. Saasaan ku shaqayn jirnay, saasaan intaasoo madaxweyne kula soo shaqaynay. Waxaan jecelahay inaan Somaliland waxay ku caanamaashay ahayd ismaqalka, wada shaqaynta, dadaalka, ka dayna khilaafka, at least aan ka daynaa haddaanu deliver garaynayn baahidoodii inaynu dushooda isku haysta ka daynaa. Annaga waxaanu kula diyaarnay madaxweyne inaanu kula hirgelino wax ale waxaad nooga baahan tahay, labada xusbina aana kula diyaarnahay. International community waxaan jeclahay inay iyaguna roolkooda ciyaaraan, wixii ku soo qayb gala xagga dhaqaalaha keenaan ayaan diyaar ayaan iyagana ka codsanayaa. Waxaynu wax ku noqon karnaa wada jir, waxaynu yoolkeena ku gaari karnaa wada jir, waxaynu dadkeena hore u maran karnaa wada jir. Raggas ayaa rag isma celiyaan baa la yidhaha. Waxaan jecel lahay inaan isgarab gallo, dhalinyarteena niyadda u dhisno, dee wixii dadku inaga sugayeen qabanno, sharciga ilaalino. Sharci haddaan lagu
Nagu raagay axsaabta iyo xukuumaddaba. Waxaan si gaara u xusayaa runtii madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oon is leeyahay iyadoo in badan in la wadaagtay aada buu ugu dadaalay in arrimahaasi isfaham iyo guul ku dhammaadaan. Dee guddigii dhexdhexaadinta laftooda way dadaaleenoo heshiiskoodii waxbaynu hadda ka qaadanay halkan, iyaguna runtii waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo jecelahay maalmahan ugu dambeeyey inaan xusaab tigay Cali Ibraahim oo isna aada u dadaalay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa runtii dee shalay waxaynu haynay wax kale, maantana oo ah in doorashadii aynaan rajo badan ka qabin, laakiin ama urur la furo ama hawl kale la galo. Laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waxaynu kusoo noqonnay inaynu u wada guntano sidii aynu uga midho dhalan lahayn doorashadii inay qabsoonto. Xisaabta way ka go-an tahay sidaa adiga kaaga gaantay madaxweyne in doorashadii la qabto. Waxaana rajayneynaa in heshiiskani uu noqdo midaynu ku guuleysano, sulxu Xudaybiya noqdo insha Allahu, kii aynu kaga baxaynay murankii iyo in doorashooyinkii noo qabsoomaan noqdo, ka duwanaado kulamadeenii hore iyo heshiisyadeennii hore.
Wixii danta qarankuna ku fadhi doorashaan kulena waa gaadhaynaa. Dee doodan aan isku horjeed annagu intaasaanu meesha la nimi. Marka waxaan leeyahay mid un baan saxayaa oo guddoomiyaha UCID waddadii aanu qaadnay aanu askaran, sharcina way ahayd, saxna way ahayd, ummadduna way soo dhaweysay. Ciidina iskumay taalsanaysa haddii waddadu xirto sharci baa la raacaa. Sharciguna waxaa war nimankii door xisbiyadiisa afgaran waaye, haddaba dee xisbiyadaha la furo ila dadku doorasho la'aan maaye. Hadday xisbiyadu heshiiyaan baarlamaanka ama ma geyn karo, waana tan kuwada fadhino. Marka halkana inaynu dee wixii badnaa haddii sharci la eegayo oon sharciga aanan dul qaadanayna, dee maba inaan wada fadhina. Ila shalay waa adiga cadgalaa khaandhale weeye anoo dalku khiyaameeyey, haddana waa inaan kusoo dhaweynaye, dee dulqaadka dhan kala eeg. Marka sharciga waynu ku dadaalaynaa, waxaa dee dulqaadkuna waa kaanu kula joogo.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynana warkeena aad kala socotay Aralaga. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar oo la soco wararkeena, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkaan aan usoo gelino. Nabadgelyo.